Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba maqalkaana iyo muuqaalkaana inii soo gaadhayo, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada ugu doorkoona waxaa ka mid a jabhadaha ku dagaalamaya dalka Itoobiya oo guulo waaweyn kala sheeganaya, iyadoo dhanka dowladda federaalka Itoobiyana aysan wax wara ka soo saarayn. Jabhadda xoreynta Oromiya OLA ayaa sheegtay in ay qabsadeen in ka badan 7 goobood oo ku yaala beedka gobolka Walega ee deegaanka Oromiya. Ciidamada OLA ayaa sheegtay in ay qabsadeen deegaano dhowr ah, kuwaasi oo ku yaalo galbeedka Walega, kuwaas oo ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Xaalad aad u daran ayaa laga soo sheegaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, halkaasi oo dadkii ku barakacay ee ka barakacay dagaalada deegaanka Tigreega ka socday iyo sidoo kaleeto waqooyiga dalka Itoobiya u barakacay isla gudaha gobolka Tigreega. Dadkaasi ayaa sheegay in ay cunno ka dhigtaan caleenta geedaha kadib markay waayeen wax ay cunno ka dhigtaan. Hay-adda UNHCR oo barnaamij ka samaysay ayaa sheegtay in dadkii ku barakacay halkaasi ay ku jiraan xaalad aad u adag, xilli dowladda federaalka Itoobiya ay go'doomisay gobolkaasi Tigreega. Xoogga TPLF ayaa sheegay inay dagaalo ba'an ay ka wadeen 24kii saac ee u dambeysay gobolka Wollo deegaanka Axmaarada, halkaasi oo magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha iyo sidoo kale magaalada Lalibela ay dadku ay cabsi weyn soo wajahday, xilli maamulka Axmaarada ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin ama ay dagaal kaga hortegi doonaan xoogga TPLF ee baqdingelinaya dadka ku dhaqan gobolka Wollo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay mar labaad in uu diyaar u yahay maamulkiisu inay wadahadal la furaan xoogga TPLF, iyadoo la sugayey in wadahadaladii uu ku baaqay horaantii 2 bilood ilaa xilliganna uusan wax suurto gelin, oo dadka Itoobiya siyaasaddeeda falanqeeya ay mar walba ku soo celcelinayeen in ra-iisul wasaaruhu uu ka cagajiidayo. Ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu sheegay in uu maamulkiisa iyo sidoo kaleeto asaga lafsadiisaba ay diyaar u yahay, xalkuna uu ku jiro inay lala fadhiisto kooxaha dagaalka ka wada dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan daawadayaal. Ururka xoreynta Oromiya OLA ayaa sheegay inay qabsadeen in ka badan 7 goobood oo muhiima, kuwaasi oo ku yaalo galbeedka gobolka Waleega, halkaasi oo toddobaadadii ugu dambeysayba ay ka socdeen dagaalo aad u ba'an, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo ama lagula dagaalamayo dhigyada ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya gobolka Oromiya iyo sidoo kaleeto deegaamada kala duwan ee gobolka Oromada, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya toddobaadadii ugu dambeysayba ciidamo aad u tira badan lagu soo daabulayay, balse aysan jirin ilaa xilligan dowladda federaalka Itoobiya hal meel oo ay ka qabsatay ururkaasi OLA. Ururka OLA oo isbuuc kasta tababaro usoo xidho ciidamo aad u tira badan, kuwaasi oo ay sheegaan inay ka howlgelin doonaan dhammaanba gobolka Oromiya. Gobolka Oromada ama deegaanka Oromada ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan, kuwaasi oo ay ka wadaan ciidamada OLA ee dagaalka ba'an ka wado galbeedka iyo sidoo kaleeto waqooyiga gobolka Oromiya. Ciidamada federaalka Itoobiya ee lagu soo daabulayo gobolka Oromiya ayaa ilaa xilligan aysan jirin wax meelo oo dagaal ay ka bilaabeen, halka xoogga OLA ay mar kasta soo bandhigaan goobo muhiima oo ay qabsadeen iyo sidoo kaleeto fadhiisimo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya dhinaceeda ma jirto wax wara oo ay ka soo saartay khatarta kasoo fool leh ururka OLA oo mar kasta qabsanaya ama soo bandhigayo goobo muhiima oo ay ka kiciyeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto ciidamada liyuga gobolka Oromada. Ilaa xilligan maamulka Oromada laftirkiisa ma jirto warbixinno iyo bayaano ay ka diyaariyeen khatarta kasoo fool leh iyo dhibaatada ay ka geysanayaan gobolka Oromada xoogga OLA. Xoogga OLA ayaa ka khatar badan markii loo eego dhinaca TPLF. Xoogga OLA way ka badan yihiin ama way ka tira badan yihiin ciidamada gobolka Tigreega ee halkaasi dagaalka ka wado labadan gobol ee Canfarta iyo sidoo kaleeto Axmaarada. OLA waxay yihiin ciidamo aad u tiro badan oo u babaacdhigi kara ama la dagaalami karo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Shalay ayay ahayd markii ay soo bandhigayeen qabsashada waddo muhiim oo ka imaato dalka Kenya, taasi oo isku xidho Mooyaale iyo sidoo kaleeto Itoobiya. Ciidamada OLA ee ururka xoreynta Oromiya ayaa khatartoodu waxay gaadhay gobollada deriska la ah dalka Itoobiya.
Xoogga TPLF ayaa sheegay inay qabsadeen magaalooyin u dhow magaalada Lalibela, halkaasi oo dagaaladii ka dhacay 24-kii saac ee u dambeeyey ay kula wareegeen deegaamo muhiim ah. Ayaa xoogga TPLF waxay baqdingelin weyn ay ku hayaan magaalada Dessie iyo sidoo kaleeto magaalada Gondar iyo Kombolcha, halkaasi oo ay xilligan cabsi weyn ay ka jirto. Xoogga TPLF ayaad moodaa inay soo rogaal celiyeen dagaaladoodana ay rabaan inay kula wareegaan ama ay ku qabsadaan gobolka Wollo. Waagii dhaweyta ee dagaaladu ay ka dhaceen dalka Itoobiya ayay ahayd markii ay ka soo galeen dhinaca Wollo, taasi oo u sahashay in gobolka Axmaarada ama deegaanka Axmaarada kala barhkiis ay gacanta u gasho xoogga TPLF. Isbuucyadii dhaweyta ayay ahayd markii xoogga TPLF ay dagaalada ba'an ay ka bilaabeen gobolka Canfarta, halkaasi oo ay u dhowaadeen xoogga TPLF magaalada Samaara ee caasimadda gobolka Canfarta ama deegaanka Canfarta. Maamulka gobolka Axmaarada ayaa baaq kala duwan ka soo saarayo xoogga TPLF khatarta ka soo aloosan, isagoo ugu baaqay ama heegangeliyey maamulka deegaanka Axmaarada, ciidamada liyuuga ee deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto ururada ka dagaalamo deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga ku sugan furimaha dagaalka. Maamulka Axmaarada ayaana sheegay in ay ka hortegi doonaan falalka ay soo qaadayaan xoogga TPLF, ayagoo sheegay in ay weerar kagala hortegi doonaan meel walba oo lagu sheego xoogga TPLF ama ay ka soo galaan gobolka Axmaarada. Sidoo kaleeto deegaanka Tigreega ayaa laga soo sheegayaa macaluul aada u baahsan, iyadoo hay-adda UN ta ay sheegtay in ay dhibaato baahsan ay ka jirto deegaanka Tigreega. Waxaa jiray dad ku barakacay ama ka barakacay dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku barakaceen deegaanka Tigreega, waxaana la sheegayaa in dadkaasi ay soo wajahday xaalad aada u adag. Hay'adda UN ta ayaa sheegtay in dad aada u tiro badan oo dadkii ku barakacay deegaanka Tigreega ay ka mid yihiin ay sheegeen in ay ku nool yihiin ama ay qutul daruuri ay ka dhigtaan geedaha caleentooda. Waxaana la sheegayaa in dadka ku dhaqan deegaanka Tigreega ay hadda ku sugan yihiin xaaladii ugu adkayd abid. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ilaa xilligani aana ka hadlin dadka deegaanka Tigreega ku dhaqan ee dhibaatada intaa leeg ay soo wajahday. Marar badan ayay hay-adaha kala duwan ee ka howlgalo deegaanka Tigreega ay dowladda federaalka Itoobiya ka codsadeen in ay halkaasi mucaawino ay gaadhsiiyaan, balse dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhagaha ka furaystay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in uu u diyaarsan yahay wadahadal lala galo xoogga TPLF. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha ayaa niyad sami ka muujiyey in ay socdaan waddadii lagu soo afjari lahaa dagaalkii qaatay 15-ka bilood. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in uu magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaasi oo loo xil saaray inay dhammaanba fulin doonaan waxyaabaha la kala tabanayo ama ururada dagaalka ka wada dalka Itoobiya ay tabanayaan, ama sidoo kaleeto dadka mucaaradka aysan dagaalka qaadin waxyaabaha ay tabanayaan ay dhammaanba soo xallin doonaan. 10-kan xubnood ee dowladda federaalka Itoobiya ay u magacowday in ay qabanqaabiyaan shirweynaha loo madlan yahay, kaasi oo kasoo qaybgeli doonaan dhammaanba ururada siyaasadda iyo sidoo kaleeto kuwa hadda dagaalka ka wada dalka Itoobiya, OLA, iyo sidoo kale ururka TPLF, ayuu ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan wadahadalladaasi ay hirgeli doonaan markii ay guddigaasi ay soo idlayaan, qabanqaabadana la horkeeni doono shacab weynaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha oo aad moodo inuu hadda u bislaaday wadahadal uu la galo kooxaha tabashada muujinayo, wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu hadda diyaar u yahay wax kasta oo lagu soo afjari karo dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, nabadgelyo.